Munaasabadda xil wareejinta madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii SSC Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qabsoontay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan golihii wasiiradii hore ee maamulkii SSC Khaatumo, sidoo kale baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madasha ayaa ay xilka kula kala wareegeen labada madaxweyne ku-xigeen, iyadoona ay halkaasi kula kala wareegeen faylasha xafiiska. Waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, isaga oona kula dardaarmay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in uu shaqadaasi laba jibaaro. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku ammaanay shaqadii uu soo hayay muddadii labada sano ee ku-meelgaadhka ahayd madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka SSC Khaatumo, isaga oona halkaasi uga jeediyey mahadnaq dheer.
Maalintii mas-uuliyadda nooloo dhiibayey waa la xusay oo maayirku waa xusay, wuxuu yidhi mas-uuliyadda maanta laydiin dhiibaya mid macna mid ma aragtay maahan tii la yaqaanay, mid la yaqaanay iska sugo oo tanna iska sii wada. Maalmaha waxaan xasuustaa annagoo shiraynaa oo weliba maayirka xafiiskiisaan ku shirayno, markaa meelo badan oo lagu shiray lamaba haysanay. Qolaa noo soo gashay waxay leeyihiin madaaficdii baa bilaabatay, ka soo baxa. Waan xasuustaa maayirku wuxuu yidhi waayo waxaad noo sheegtaan meelaysan ku dhaceen aanu tagno noo sheega. Markaasay yidhaha garan mayn, markaasuu haddaba halkaygaan fadhiynaa ina daaya aan hawsheeda dhamaysanay. Xafiiska waxaan fadhinay dowladda hoose Lascanood. Maantana waxaan fadhinaa meel Ilaahay mooyaane aan qof bini aadan aanan ka baqayn. Waa Ilaahay mahadii, halkaa meel ka horreysaan rabnaa 5 sano ka bacda inaan istaagno. Hawshaas haddii mas-uuliyadda xilka haya lagu eegto inayna dhicin baa laga yaabaa, laakiin haddii lala shaqeeyo inay dhacdo oo kasii wanaagsanaatay u badanta.
Waxaan rajayn doonaa in Ilaahay nala garab galo, annaguna aan u gudanno sidii aan ugu dhaarannay oo dastuurkeenu inuu furayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shareecada Islaamkaba inaan ummadda aan mas-uuliyaddeeda qaadnay si daacadnimo leh, xilkasnimo leh waajibaadkooda u gudbino, gaadhsiino meesha la rabo in la gaadhsiiyo hiigsigooda, nabadgelyo, barwaaqo iyo badhaadhe insha Allah bismillahi kariim. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa runtii xilkasnimadaada iyo deganaanshahaaga runtii halkan laga sheegay ama waa ka arkay muddo badan baan isgaranaynaa, iyo sida wanaagsan muddada labada sano aada usoo hogaaminaysay hogaamintaada idinkoo iskaashanaya madaxweynaha hadda xilka haya, madaxweyne Cabdilqaadir, aada usoo hogaaminayseen ummadeenna. Marxalad adag baad runtii aada kusoo shaqayseen oo aan garan karayo duruufteeda. Qof kasta oo ka mida shacabka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Barina ogyahay taad ku shaqaynayseen.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.